Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay. Waxaynu ku guda jirnay muqararkeenii maadadeena taariikhda ee fasalka afraad. Maanta waxaan dhigan doonaa chapterkeeda toddobaad, oo sababtaan usoo kala hormarinay chapterka lixaad iyo chapterka toddobaad ayaa waxay tahay inuu horeeyo xagga dhacda ahaanta ama timeline ahaanta chapterka lixaad. Sidaas darteed maanta waxaan qaadan doonaa oon bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, chapterkeena toddobaad oo ku saabsan dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay iyo faragelintii shisheeye ee 1991ka. Casharkiisa koowaad marka ardayga waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay idmo, dagaalkii sokeeye. Markaa mawduucan dhammayno, haddii Ilaahay idmo, arday kasta waxaan ka filayaa inuu garan karo waxyaabihii keenay inuu dagaalka sokeeye dalka ka dilaaco. Sidoo kale arday walba waxaan ka filayaa inuu ka hadli karo, ka munaashaqoon karo waxyaabihii ka dhashay dagaalka sokeeye ee Soomaaliya. Okay, introductionka marka aan fiirino ardayay, hore waxaynu usoo dhiganay dagaalkii Somalia Ethiopian War ahaa ee 1977ka ilaa 78ka ahaa. Markaa dagaalkaasi jabkii aynu ku dhacay wadankeena waxa uu sii xumeeyey siyaasadii gudaheena, waayo waxaynu kusoo fashilmanay foreign policygii. Marka waxay noqotay in madaxweynihii cadaadis ay saaraaneen qabaa'ilaadku, iyaga oo ka xun fashilkii kusoo dhacay Ethiopia. Haddaba marka waxaa dhacday, sidaynu casharkeenii hore kusoo dhiganay, in ay jirtay inqilaab dhicisoobay oo la isku dayay bishii Abriil 1978. Inqilaabkaasi marka wuxuu u noqday, maadaama inqilaab ku dhacay, waataynu kasoo wada hadalnay in inqilaabku sababay in la laayo 18 ka mid ah ciidamadii. Markaa wuxuu sababay inay samaysmaaneen laba xisbi mucaarad oo waaweyn oo aada uga xun arinta jabka iyo arinta ka dhalatay inqilaabkii fashilmay. Labadaa markaa xisbi mucaarad, labadaas jamhadood waxaan dhihi karnaa waxa weeye Somali Salvation Democratic Front oo SSDF ah iyo Somali National Movement oo SNM ah. Labadani marka waxay sameeyeen in ay sameeyaan ku dhufo ka dhaqaaq, guerrilla war, oo ay kasoo sameeyaan basekooda oo ah wadanka Ethiopia. Mar hadda markaa SNM iyo SSDF ay kasoo dagaalayaan oo wadankii kala soo dagaalayaan Ethiopia oo ah traditional enemy, waxa ay noqotay arrin ifafaaladeedu muujinayso hanjabid. Arrintan markaa madaxweynihii maadaama sidaas ku dhacday oo ay la soo kulmay madaxweynihii inay la dagaalamaaneen dadkiisii oo dareemaya oo tirsaday dhibaatooyin, waxa ay ku keentay madaxweynihii in lagu dhiirigeliyo in uu fiicnaysiiyo xiriirka Kenya iyo Ethiopia, si aysan ugu noqon bar ay ku soo kobcaan oo ay ku koraaneen mucaaradku. Haddaba waxaa jirtay heshiis 1988dii ay wada galeen hogaamiyihii Ethiopia ee Mengistu Haile Mariam, kaas oo ahaa in la joojiyo taageerida la taageerayo dhaqdhaqaaqyada ku dhufo ka dhaqaaqa ah ee ku lidka ah dowladda, si arintaasu aysan u noqon arrin dalka ka dhalisa dagaal sokeeye. Maadaama marka lasoo xiray fariisimadii ay ku lahaayeen SSDF iyo SNM ee Ethiopia, waxa ay keentay SNM in ay ka dagaalamaaneen wadankii, oo ay taasina sii cariso in dowladii iyaduna ay samayso in ay weerar qaado oo ay ciidamadeedii nafteedii ay dadkeedii dilaan wadanka. Markaa maadaama ay bilaabatay clan based guerrilla opposition groups oo ah xisbiyo mucaarad ah oo u dagaalamaya sida gorilaha ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, ee masana siyaasadooda iyo afkaartoodu ay tahay clan based, waxa ay noqotay in lagu daydo labadii samaysmay ee ahaa SSDF iyo SNM oo tiradu intaa ka badato, esta laga kaco. Haddaba January 91 ciidamo ka tirsan USC United Somali Congress ah, ayaa waxay qaadeen mudaharaad iyo kacdoon ay ku tuurayaan madaxweyne Siyaad Barre. Taas marka waxay keentay in madaxweynihii talada laga tuuro. Mar haddii marka madaxweynihii dalka talada laga tuuray, waxa uu kusii adkaystay in uu wadanka sii joogo halka uu magangeliyo siyaasadeed ka doonan lahaa dalalka dariska ah ama dibadahaba. Haddaba wuxuu isku sii adkeeyey inuu sii joogo dalkii oo 15 bilood uu sii joogo, isagoo leh waxaanahay madaxweynaha dastuurka ah ee dalka madaxda ka ah. Marka markaan fiirino Siyaad Barre, waxay noqotay in uusan soo noqon karin oo uusan ku soo noqon karin talada. Haddaba dadkiisi waxay sameeyeen inay ka tagaan, isagiina u qarxo Kenya, kadibna Kenya kasii tago oo bishii May 1992gii uu sii aado Nigeria. Marka maxaa dhacay Muqdisho? Muqdisho marka intii ka baxsanayd oo wadanka intiisa kale ahayd, qabiil kasta waxay isku dayeen in ay qabsadaan kaydadkii hubka ee dowladdu lahayd si ay u muujiyaaneen awoodooda iyo saameyntooda. Marka meeshu waxay noqotay Soomaaliya ahayd meel lagu wada dagaalamo. Taasina waa arrimaha keenaya in uu dhaco dagaalka sokeeye. Marka maadaama dowladdii ay faaruqisay oo uu soo baxay power vacuum, waxay imaatay in lagu qaato kaydkii hubka ahaa ee military equipmentiga ahaa, iyada oo la raadinayo. Maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinayaa wax kale maaha ee waxa weeye sphere of influence. Cid kastaaba waxay rabtaa inay muujiso awooddeeda. Dee marakana awoodda wax kale lagu muujin mayo, waa qoriga caaradiisa. Haddaba marka waxyaabaha kale oo soo ifbaxay waxay ahayd bishii May 1991 SNM in ay qabato oo ay hubiso controlka iyo amniga guud ee British Somaliland. Marka waxay waxyaabaha SNM marka ku andacoodeen waxaa ka mid ah in 1960 isku darku uuba ahaa mid faashil ah, ayna u baahan yihiin xorriyadooda oo ah gooni isutaagga Somaliland halka uu ka dhashay, ayna la magac baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marka aan fiirino marka qolyihii dagaalamayay ee mucaaradka ahaa, markii Siyaad Barre ay la dagaalamayeen way wada jireen, laakiin markay Siyaad Barre jabiyeen waxaa isu muuqatay cadaawadoodii ay iyagu isku hayeen oo mid walba midka kale ayuu weeraray. Taas markaa waxay keentay inuu dagaal ka dhex qarxo Somali Salvation Alliance iyo Somali National Alliance, oo uu dagaalkii ay noqoto mid ay dib caasimadii ugu kala jabaan oo ay noqoto inay la dagaalamaan maleeshiyaadkii madaxweynaha taageersanaa. Taas markaa waxay keentay in uu ku dhaco go'doom dadkii masaakiinta ahaa ee dalka deganaa ee rayidka ahaa ee dagaalka ka madax bannaanaa. Waxay markaa keentay inta u dhaxaysa webiyada in wax soo saarkii uu hoos u dhaco. Haddaba maadaama wax soo saarkii hoos u dhacay, dowlad adeegeedna uusan jirin, inay dalkii ka qaraxdo macaluul aada u xun. Marka waxaan leenahay dalkii muxuu dagaalkii sokeeye effect ahaan u keenay oo ah muxuu saameyn ah oo dalka ku yeeshay? Markaan fiirino madaxweynaha oo kale, dibkagashashadii uu ka guranayay iyo ka bixidii caasimadda ka baxayay waxa ay keentay in dhammaan askartiisu ay burburiyaan wax kasta oo ka horyimaada. Waxaa kaloo ay keentay in ciddii saaraysay mucaaradka oo aan dhihi karno 26 January 1991 ciddii saaraysa xilligaa ee Muqdisho ka saaraysa ee dhammaan resistance groupska ahaa iska caabinta waday, inay ayagii dhibaato qabsato, oo ah ciddan maleeshiyada ah ee oppositionka ahi waxaysan qabin akhlaaqiyaad iyo tarbiyaad.
Marka waxaa ku dhacday inay ilaalin waayaan law and orderkii oo kala damayn waayaan. Haddaba magaaladii Muqdisho ahayd waxay noqotay meel bililaqa la bililiqaysto, wax walba oo ay taalayba la bililiqaysto. Waa arrimahan dagaalkii sokeeye ka dhashay, ha ahaado bangiyadii, ha ahaado xafiisyadii dowladda, guryihii dadka ay lahaayeen, iskuuliskii, cid walba waxa ay keentay in wadankii bililiqo xune uu ka dhaco. Dhibaatooyinka kale waxa weeye oo uu ku keenay wadankii lacagtii wadanku lahaa ee Somali currency-ga ahaa inay iyadoo dublad dublad ah ay noqoto wax aan qiimo lahayn. Even waxyaabaha la lumiyey oo uu dalku lumiyey oo dagaalku ku sameeyey waxaa ka mid ah office document, dhammaan waxyaabihii dalka ka qornaa oo dhan in ay iyaguna sidaasoo kale u baaba'aaneen oo u dhibaatoobaan. Marka waxaan arkaynaa dalkii ka sokow inuu dalku ka dhacay civil war, waxay keentay in uu dalku waayo waxyaabo aada u badan oo ay ka mid yihiin meelihii goobihii dowladdu ku shaqaynaysay ee ahaa public institutionska oo guud ahaan dalkii ay ka dhacdo bililiqo, lacagtii wadanku uu lahaana ay noqoto mid qiimo beesha. Arrimaha kale waxaa ka mid ahaa wax allaale iyo wixii yaalay ee ahaa kursi, miis iyo wax walba oo qiimo lahaaba in ayadana la xado. Dhibaatooyinka kale ee ka dhashay waxaa ka mid ahaa oo aadka ugu weyn dhammaan hantidii qaranku lahaa in ay dayacaad weyn ku dhacdo oo loo burburiyo sidii cadow lahaadi oo kale. Marka dadka waxaa ku jirta caro ah inay u caraysan yihiin xukuumaddii oo cadaadiskii ay saartay ayaa waxay ku keentay inay lumiyaan wadaninimadii oo ay dalkii wax walboo yaalay ay burburiyaan. Marka taasi waxay keentay kullamaa madaxweynihii meesha laga saarayba in cid cusubi ay wadankii isu keeni weydo, waayo wuxuu noqday wadankii keliya maaha mid dowladii ka dhacday, wuxuu noqday mid lumiya dhammaan adeegyadii dowladdu goobihii ay ku bixin lahayd oo dhan. Arrintaasi marka waxay noqotay dhibaatooyinka dalka ka dhashay inay meesha ka saaraaneen rajadii iyo nayaayiradii laga qabay dalka Soomaaliya inuu dib usoo laabto. Marka markaan fiirino cid allaale iyo ciddii rabtay inay madaxweynaha meesha ka saarto, ayagoo u arka madaxweynuhu mid faashila inuu yahay, dalkuna uu u baahan yahay inay ku soo celiyaan dimuqraadiyadda, taas way ku guuldaraysteen, maadaama dhexdoodu dhammaan opposition groupska, mucaaradkii oo dhani dhexdooda ay ka gaari waayeen go-aan cad. Taasi waxay keentay marka cid walba inay fiiriso danaheeda gaarka ah, iyadoo lagu tumanayo danta guud oo ay shacabkuna noqonayaan kuwa ku dhex dhibaatoobaya halganka ka dhexeeya mucaaradka. Haddaba marka aan fiirino sidoo kale dhibaatooyinka xagga geerida, waxaa ku dhacay dalkii 2 sano madaxweynihii hadduu kasii maqnaaba inuu dalkii isku bedelo meel ah goob dagaal oo ay dadkii meydadka ahaa waran yihiin dariiqyada, qaarkood dhaawacan yihiin, qaarkood naafoobeen, qaarkoodna dhibaatooyinka dagaalka iyo dhibtiisa ay la barooranayaan. Tusaale ahaan doctora kan oo kale oo ka mid ah Qaramada Midoobeyn, sorry, oo ka mid ah ururka Bisha Cas, waxa uu leeyahay xarinta Soomaaliya marka uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay: "Waxa aan ka soo shaqaynaya 8 sano goob ay ka socoto dagaal, laakiin arina kan oo kale abidkay ma aanan arkin. Maalin kastana waxaa naloo keenaa dad dhibanayaala oo 50% ay cusbitaalka noo ku keena." Wuxuu leeyahay markaa 75% dadka ka mid ahi waa children. Haddaba taas waxay nagu keentay in halkii saacba ay shan qof dhimanayaan. Halkaa marka waxaan ka cabiri karnaa heerka geeridu ay dalka lahayd oo heerka ay joogtay geeridu. Dhibaatooyinka kale, dadkii waxaa ku dhacay qax.
Marka laga soo tago hantida burburtay iyo hantida la bililiqaystay iyo dadka geeriyooday, dadkii waxaa ku dhacay qax. Ku dhowaad 200,000 oo dad ah oo qaxootiya ayaa qaxay. Waxay aadeen Yemen u qaxay. 50,000 oo ka mid ah waxay usii qaxeen Imaaraadka Carabta. 150,000 oo Soomaali ah waxa ay imikadan joogaan Canada, 100,000 waxay joogaan UK, 85,000 waxay joogaan Mareykanka. Arintaa keliya ma ahane, dadka waxaa kaloo ku dhacay in ay dalka dhexdiisa intii ka bixi weyda in iyaguna dalka dhexdiisii ay ku noqdaan IDPs oo ay dalkii u barakacaan. Tusaale ahaan, labada wadan ee dariska inaala, Ethiopia iyo Kenya, imikada waxaa jooga Ethiopia 4.6 milyan Soomaali ah, halka 2 milyanna ay Kenya joogto. Taasi marka waxay ka dhigan tahay arrimaha ka dhashay dagaalakan oo uu ina ku keenay. Ardaya, waa mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo ku ekaa casharkeenii ahaa dagaalku sida uu u dhacay iyo waxyaabihii sababay iyo dagaalka waxyaabihii ka dhashay.